Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Isniina magaalada Boosaaso kulan muhiima kula qaatay danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Turkiga, iyadoo si gaara loo falanqeeyey arrinta markabka MV Sea World, kaasi oo dhowaan muran dhaliyey kadib markii laga qabtay xeebaha Puntland. Kadib baaritaano rasmi ah oo lagu sameeyey caddaymaha muujinaya in shixnada saaran markabkaasi ay si sharci ah u leedahay dowladda Turkiga, Puntland waxa ay go'aansatay inay mas-uuliyadda markabkaasi iyo alaabta saaranba ay ku wareejiso dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Safarka wafdiga dowladda Turkiga ka socda ayaa daba socday xiriir muddo u dhexeeyey Puntland iyo Turkiga oo la xidhiira markabka Sea World iyo shixnada saaran, iyada oo dowladda Turkigu ay la wadaagtay xukuumadda Puntland caddaymaha in ay leedahay dhammaanba hantida markabkaasi saaran. Kulankan ayaa sidoo kale ka turjumaya xiriirka xooggan iyo iskaashiga joogtada ah ee Puntland ay la leedahay dowladda Turkiga, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wafdiga Turkiga ayaa dhankooda uga mahad celiyey xukuumadda Puntland sida mas-uuliyadda leh ay ula dhaqantay arrinta markabkaasi, iyaga oo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan taageerada ay siinayaan maamulka Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Xukuumadda Puntland oo markaasi muddo baadhitaan ku waday kadib markabkii Sea World ee ka qabatay xeebaha deegaanada Puntland ayaa maanta ugu dambeyn si rasmiga ugu wareejisay dowladda Turkiga, kadib markii magaalada Boosaaso ay soo gaadheen safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya u fadhiya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu markaasi hogaaminayay, iyaga oo kala shiray Madaxweyne Siciid Deni sidii markabkaasi lagu wareejin lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.